محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaynu ku dhex jirnaa suuratu Maryam, labadan qisadood oo qaraabada ah ama xigtada ah baan ku dhex jirnaa. Qisatu Nabiyillaahi Zakariya maca ibnihi calayhi salaam Yaxya iyo qisatu Nabiyillaahi Ciise maca ummihi baynu ku dhex jirnaa. Marka qisadii waxaan ku dhex jirnaa Maryama binti Cimraan oo suurata Aali Cimraan lagaga soo warramay. Asal ahaan aynu nidhi laba suuradood baa si fiican uga hadla labadan qisadood, waa suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Maryam. Waxaa kale inoogu imanayaan iyagoo sidan ka yar suuratu Ambiyaa oo maaragtay inoo dhow insha Allah. Marka Ilaahay oo inoo warramayo wuxuu yidhi: qaalat, waxay tidhi, annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam ak baqiya. Hadda ogaatay, laakiin waxay weydiisay, anu gabadh baanahay, nin malihi, cidi taabatay ma jirto, marka see weladku su u sugnaan? Marka wuu qanciyo, wuxuu ku yidhi, Malaku Jibriil baa la hadlaya, qaala wuxuu yidhi malagii, al-amru arrinku kadaaliki, waa sidaa lagu sheegay weeye. Fariinta waxay soo faray rabbigii ku abuuray, sidaa uu yidhi weeyo, waxaa lagu siinayaa ilmaa lagu siinayaa. Haa, kadaaliki, qaala kadaaliki, saasaa qaala uu yidhi rabbuki, Rabbigaa uu yidhi, huwa isagu hayo calaya korkayga hayinun kii fudud weeye. Iyo walinajcalahu inaanu ka yeelno oo Ciise calayhi salaame aayatan inaan ka yeelno, yacni aayad aaya min aayaat illaahi buu ahaa. Walinajcalahu aayatan, astaan inaan ka dhigno, linnaasi aan uga dhigno, oo dadka qudrada Ilaahay la baro, Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta inuu awoodo, iyo waa inaan ka yeelno wa raxmatan, naxariis, naxariisuu socduu ahaa oo minaa xagga iyaga ah. Soo ma arkaysa, Ilaahay baa saa yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaaday Ciise inuu dhasho oo la abuuro amran arrin buu ahaaday maqdiyan oo la dhammeeyey oo la xukumay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasi hadday dhacday, malaggii ruuxdii buu ku afuufay gabadhii Maryama yuu ku afuufay. Marka way uuraysatay. Marka tii baa laga hadlayaa. Fa xamalat, way uuraysatay, way xambaartay ku oo Ciisa calayhi salaam uurkiisii baa laga hadlayaaye, way uuraysatay weeye. Marka maadaamay uur yeelatay, gabadh ninna qabinna ay tahay, jawigana ay la socoto, niman yuhuudoo been badan baa jooga, niman nasaaro oo qalloocan baa iyaguna jooga, ay joogaan nimankani ile nimanka reer Bani Israa'iil ahaa oo beentooda aada u badnayd. Marka fantabadad, way fogaatay oo bihi waxay la fogaatay Ciise calayhi salaam uurkiisii makaanan meel bay kula fogaatay qasiya oo fog, meel fog bay marka la aaday say uga badbaado, si aan maaragtay loo qabsanin. Waxa ayaa uurkii iyo walacii iyo wixii baa imanaya. Marka way la fogaatay oo dadka sheekadoodii iyo arrimaha ku saabsan iyo way la fogaatay. Qisaduna de waa qiso aad iyo aad u culus weeye. Gabadh yacni innaga inagu culus, Ilaahay kuma cuslee, oo gabadh maaragtay aan la taaban oo dhallinyara oo uuraysatay, waxa ka iman waa la iska garanayaa. Marka sarkaasi ku maqnayd, markii dambe marka waxaa meeshii ka soo saaray fooshii baa qabatay. Fooshuna waxay ka mid tahay noocu min alcadaab, suu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asafaru qidcatu min alcadaab. Safarkaa la qaatay labada foosha yaa ugu liidata. Soo ma arkaysid, naagan foolanin ma dhalin bay yidhaahdaan haweenku, yani mayna arag xanuun, mayna arag. Haa, fa ajaa'a waxaa keenay haa Maryama oo ka soo bixiyey meeshii ku fogaatay, almakhaadu baa soo saaray, yacni waxa weye fooshii, makhaadku waa fooshii ee wuxuu keenay. Fooshaasi waxay keentay ilaa jidci nakhlati, geedka timirta jirridiisay keentay. Qaalad waxay tidhi markaa iyadoo meeshii walwalaysa, waxay yeeli, waxay ku samayn farajka.
Yaa laytanii, shallayte, midtu miyaan dhinto, qabla haadaa, kan hortii miyaan dhinto, oo wakuntu miyaan ahaado nasyan, shay aan qiimo lahayn, oo weliba mansiyan la iloobo. Saas ku hadashay, waana garteed isaguna meel alla meelay u baxdo iyo si ay samayso iyo xal bay laadahay. Fa ajaa'a, waxa keenay oo soo kaxeeyey haa Maryama almakhaadu, waxaa soo kaxeeyey, maxaan ku idhaahdaay, fooshii, ilaa jidci nakhlati bay keentay, geetimireedka jirriddiisa. Sababtoo haweenaydu sideedaba waxay u baahanaysaa markay uur kolkay foolato meelay qabsato. Meel waa inaad tagteen ma aqaan, mustashfayaat wilaada, meelaha haweenka lagaga umuriyo oo maaragtay isbitallada ah, kulligood way ruxanayaan, kulligood waa rafaadsan yihiin, waa nooc cadaaba weeye foosho. Fooshi baa marka soo kaxaysay, waxay keentay marka geeddaa agteeda. Biqudrat illaah, geeddii markii ay timid oo fooshi hayso, xanuunku ku dheggan yahay, qaalad waxay tidhi: yaa laytanii, shallaytee, midtu miyaan dhinto, qabla haada, kan hortii miyaan dhinto. Gabadh marka nolosheediiba ka jeclaatay in la waayo oy dhimato, murugta hayso waa iska garanaysaa iyo xanuunka haya. Xanuunka waxaa kaga daran murugta mustaqbalka iyo waxay odhanayaan nimankii beenta badnaa oo yuhuud aha, waxay odhan doonaan yaa laytanii midtu qabla haada bay tiri. Marday dhimashaba keentay oy isbarbar dhigtay inay sii noolaato iyo inay naftu ka baxdo, inay naftu ka baxdo bay soo hormaraysa. Soo waad garanaysaa marka dhibta haysata. Markaasay sii caddaysa, waxay tidhi: wa kuntu miyaan ahaado nasyan, shay aan qiimo lahayn, mansiyan, oo la iloobay haddana. Haa, noloshaadan markaad hadda fiiriso aad nooshahay iyo maraaxishii aad soo martay, wax lama waxyaalaha qaarkood lama iloobo. Ilaahay ma qadaree, qofaa ku dakray, weligaa iloobi maysid intaad noosha. Waxbuu kugu dhuftay ama bud buu kugu dhuftay, iloobi maysid. Qofaa si xun ku caayey, weligaa iloobi maysid. Laakiin waxaad iloobi 10 sano horteed, soo ma arkaysid, koofiyad aad gashatay, cimaamad aad qabi jirtay, quraacaad ku quraacatay, canjeere iyo wuxuun aad cuntay. Haddii lagu idhaahdo war sanadu markay ahayd, maaragtay, 90-kii maya 2000 kolkay ahayd, subaxii koowaad oo maaragtay, maxaanku idhaahdaa, bishu intaa ahayd, sanadu intaa ahayd, maxaad ku qureecatay? Ma garan kartid. Sababta waa maxay? Waa shay aan qiimo lahayn. Wixii qiimo leh marka miyay noqdo, miyaa noqdo bay leedahay waxaan qiimo lahaynoo haddana uu sii dare la iloobo. Waa suuroobi kartaa waxaan qiimo lahayn in la xasuusto. Shay aan qiimo lahayn oo la iloobo ilaa maad iga dhigtay bay leedahay. Yani halkay arrintu ka gaadhay Maryama binti Cimraan, aad bay arrintu meel adag bay ka gaadhay. Hadday saa u cabatay oy saa u calaacashay oo nolosheedii ay ka jeclaatay inay dhimato, fanaadaa, waxaa u dhawaaqay haa Maryamo, waxaa u dhawaaqay min taxtihaa, hoosteeda waxaa u dhawaaqay malaku Jibriil. Wuxuu ku yidhi: an laa taxsanii, ha murugoonin, qad xaqiiqee jacala, waa yeelay, rabbuki, rabbigaa, taxtaki, hoostaada wuxuu yeelay, sariyaa, wuxuu yeelay tog ama maaragtay kanaal mida tidhaahdaba, biyaa socda oo wahusii lulul, maaragtay dhaqdhaqaaji, ilayka, xaggaaga u soo dhaqaaji. Oo maaragtay geedka rux baa la leeyahay, bijidci nakhla, geedan maaragtay timir, geed timireedkan midhuu lahaa. Marka rux baa la leeyahay. Markuu Jibriil baa la hadlay, tusaaqid, way soo daadinaysaa nakhladaasi, geeddaasi, calayki, korkaaga, rudaban bay kugu soo daadin, rudab janiya oo cusub bay kugu soo daadinaysaa. Marka rux baa la yidhi. Fanaadaaha, waxaa u dhawaaqay min taxtihaa, hoosteeda, waa inay meel kore jirtay hose hoos ka jirayoo wuxuu ku yidhi markaa malaku Jibriil baan ku daynaynaaye, an laa taxsanii, ha murugoonin, ila murug baa ka muuqato, way cabatay oo way calacashay. Qad xaqiiqee jacala rabbuki, rabbigaa wuxuu kuu sameeyey, rabbigaa wax subxaanahu wa tacaala kuma mooga, rabbigaa waxa weeye waa ku ilaalinayaa, rabbigaa waa kuu naxariisanayaa, rabbigaa waa ku tixgelinayaaye. Wuxuu ku yihi: qad jacala rabbuki, rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, hoostaada, sariya, wuxuu yeelay maaragtay tog ama kanaal biyaa la yeelay. Sababta waxa weeye, mar hadday umushu timaado oo qoftu umusho, waxay u baahanaysaa biyo ay cabto, waxay u baahanaysaa biyo ay dhiigga iskaga maydho, Waa kaa biyaha waa laga marmaan, biyihii baa lasoo hormariyey, waxaa laga soo hormariyey cuntadii. Wahusii lulul ilayka xaggaaga bijidci nakhlati, soo ma arkaysa geetimireedka waa nakhligee, yacni jiriddiisa lulul, haa, intaad dhaqaajiso xaggaaga u soo lulul, adiga ha kugu soo daadatay, midhihii baa la soo daadinaya, ma ogtay. Tusaaqid nakhladaas way soo daadin calayki korkaaga, calayki korkaaga Maryamo haddaa tahay, rudaban rudab bay kugu soo daadin, janiyan oo cusub. Rudabka inagu badanka ma helno, waa tan hadda bari laga keena weeye, iyadan iyadoo isqabta oo dheecaan ka daadan oo cusub, kolka hadda lasoo gooyo waa fitamiin. Waxay ka fiican tahay tan jasiira carabiya hadda inooga timaado ama meelaha kale ka timaado inta isku dhegtay la yidhaha tamri baa taa la yidhaha. Sida hadda loo yidhaahdo cinabka, markuu waxaa la yidhaha cinab kolkuu biyaha wato, markuu isku maarata dhashuuqo wuu isku dhegana waxaa la yidhahdaa zabiib. Soo ma aragti, waa laba nooco. Halkan waxaa laga hadlayaa waa timir bislaatay midhaheegii baa rutab, magac badan bay leedahay. Markay ugu fiicanta markay rutabka tahay weeye, markay xasiidda tahay weeye, cusub tahay. Soomaali janiyana waxaa loola jeedaa cusub baa loola jeedaa, waa dawo socoto weeye. Laba shay baa marka loo dalbay umushii Soomaali Maryama binti Cimraan. Mid waxa weeye waa biyo socda, biyaa loo horta loo dalbay. Waxaa kaloo la siiyey timir, labadaasaa waa ku filanba. Marka maxaad u malayn meel dhakhtarkii ka maqan yahay oo mucaawanadii ka maqan tahay oo iyadii kelideed tahay oo cid hadda u lululaysa ma jirta, iyadaa la yidhi qabo oo geedka soo jeeda xaggaaga u soo leexiyo lulul, iyadii waa kelideed weeye. Marka maxaa inagu filan? Waxaa inagu filan dawo ahaan timirta, geed timirta haddii la waayo rutab kana tan hadda bari ka soo go'do weeye noo imanaysa. Haddii la waayo waxaa la cunayaa, maxaan ku dhahday, tamrigan kale, rutab baa la yidhaha karanka, waxaa la cunayaa timirtaa la cuni. Marka waxay u noqonaysaa horta waa mide qofta way dhiig baxaysaa mar hadday umusho, dhiig badan baa ka imanaya oo haweenka qaarkood dhiig baaba lagu shubaa, kuwaan lagu shubinna waa daciifaad weeye oo dhiig badan baa ka yimid. Timirtaa waxay u noqonaysaa badiil, waxay kaga filan tahay kiniinada oo loo sameeyey dhiigga maaragtay inay badiyaan ama qofka xoojiyaan. Midda labaad waa cunto. Marka halkaa waxaynu ka fahnay baasha la yidhaahdo geetimireedka oo weliba rutabka ah inay dawo tahay socota. Oo haddii loo dalbay umushii dhiig baxaysay, loo Ilaahay uga dhigay cunto, uga dhigay Ilaahay subxaana dawo, uga dhigay inuu maaragta ku xoogaysato, intaasaa ku filan. Laakiin waxaa la yidhi rutaban janiya bay kuu soo tuuraysaa. Waxaa rutabka marka khaasiyo gaara ama dawo gaara buu leeyahay. Marka waa la amro, waxa la yidhi fakulii marka cun rutabkaa cun, washrabii cab biyaha togaysa lagu soo leexiyena waa inaad cab baa la yidhi, oo waqarrii soo qabowso caynan xagga indhahana wiilkaaga cuntada lagu siiyey indhaha ku qabowsaa la yidhi. Soo ma arkaysa, waa lala hadlay Maryama binti Cimraan, runtaa loo sheegay, cabashada jooji baa la leeyahay. Fa imaa tarayinna haddaad aragtaa la yidhi Maryamay min albashari, basharka xaggiisa dadka laga hadlayaaye, axadan axad haddaad aragto, faquulii waxaad tidhaahdaa innii anigu nadartu waa nadriyey liraxmaani, allihii raxmaanka aan u nadriyey, sawman aamus, falan ukallima hadli maayo alyowma maanta insiya dad la hadli maayo, wax insiya la hadli maayo, ma hadlayo sidaa ku dheh. Haa, fakulii cun baa la yidhi, washrabii cab, waqarrii maaragtay qabowso caynan xagga indhahana, carruurta ku dhalata waa lagu indhahaaga ku qaboobaya. Soo garamaysiyo qoftii oo umashii maaragtay maxaan ku dhaha umul raacin oo Ilaahay ka kiciyey, soo garamaysa, oo Ilaahay caafimaad siiyey, oo haddana waxay u baahnaydna loo diyaariyo dawo ah oo ah timirta iyo biyaha, labadanaa ku filan. Waqarni caynan baa la yidhi. Marka dibadda iyadu waxay ka cabaadaysay maahayn dhalinta keliya, waxa soo socda weeye mustaqbalka iyo ceebaynta iyo dhibta iyo maaragtay maxaa hafriyada loo geysanayo, waa la hafri, waxaasoo dhan bay ka cabaadaysay. Marka tii baa loo sheego, waxaa la yidhi fa imaa tarayinna.
Haddaad maaragtay aragto min albashari bashar dadka xaggooga axadan axad haddaad aragto ood la kulanto, marka waa lagu weydiini: naa xaggee ka keentay ilmaha, xaggee u sidataa, ayaa dhalay? Waa lagu buuqaya mogta, waa la qabsan, waana la ogaayo. Reeruhu way yaqaaneen, reer Banu Israa'iil aad bay gabadha u yaqaaneen inay tahay saahidad, inay meel gaara ku cibaadaysato. Waxaa laga yaqaanaa waddankaasoo dhan baa laga garanayaa. Waa la weydiisan. Faquuli, waxaad tidhaahdaa, hala hadline, innii nadartu, waa nadriyey, liraxmaani, Allaha raxmaankaa baanu nadriyey, sooman, aamus. Marka falan ukallima, hadli maayo, alyowma, maanta, insiyan, bini aadan la hadli maayo. Sidaa ku dhabaa la yidhi, shib ka dheh. Sababto mashaakilka dhaca wuu qaybsamaa. Mashaakil hadalkaa ayaa lagu xalliyaa. Mashaakil waxaa jira aamuska xalkiisu uu yahay oo laga daayo buuqa. Soo garan maysid? Mashaakil waxaa jira aamuska lagu xalliyo. Dadka Soomaalida hadda maanta jooga oo yani waxa weeye mashaakilka iyo rafaadka iyo qofka mustaqbalka sidaa u sii eego uu arkayo, uu leeyahay faqri baad u dhiman ama cudur baad u dhimani, qofku wuu isla hadli. Qofka noocaasoo kale ah in laga aamuso weeye. Soo garan maysa? Qofka mar horena waan nii sheegay, annagoo xaj tagnay oo masaajidku jumco miyay ahayd, masaajidku waa jiq, carab keliyaa ku jirta, meelaha bartamahaasaan fadhiyaa oo waxaa soo galay nin waalan. Markaasuu cay dabada u qabtay, cay waxaan bismillaahi foolxumada aabbihiin iyo waxaas iyo dabada waxaa kaga sameeyo hooyada waxaa dabada wuxuu ninku ku hadlayo. Shib, ninna lama hadlin, nin kasta hoos ma loo wada foorarsaday. Shib baa la iska yidhi, ka tallaabsaday, wuu socday oo mixraabku tegey, wuuse soo rogay, intaa wuu caayay, waxa la hadla korku waayey, iska baxay, dibadda uga baxay. Shib, haddii la taataaban lahaa dagaal baa dhici lahaa. Soo garan mayso? Marka waxaa jira waxyaalo badan oo laga aamuso oo aamuska lagu daweeyo. Qadiyadani marka haddii Maryama hadda buuq la gasho, Maryamata Cimraan ay tiraahdo, maaragtay, Ilaahay baa iisoo yaa i siiyey, markujuri baa la iisoo diray, beenaley baa lagu odhan lahaa, waa la caayi lahaa, waa la qabsan lahaa. Waa nadriyey bay tiri, ma hadlin maanta. Marka hadalkiina xalkiina waxaa bixinaya Nabiyullaahi Ciise oo hadda la umulayoo ku jiifa, maaragtay, maxaan ku dhahay, firaash yar oo daciifa ku jiifa, maaragta ku jiifa. Falan ukallima alyawma insiya, fariintaasaa la sii siiyey xagga Ilaahay. Marka way qaadatay wiilkeyga iyadoo dhiiran oo ila waa loo sheegay, xal baa loo sheegay, hadda cabashadii wixii ma jirto. Fa aatad, waxay la timid bihi Ciisa qowmahaa, qoladeedii bay ula timid, taxmiluhu, iyadoo xambaarsanoo dee hooyo way umulbaxday, waqtigii umushii bay ka soo baxday, way raysatay, ilmihii bay soo qaadatay. Ciise calayhi salaam oo ilmo yaroo dee waqtigu nuugayay ah bay sidataa, taxmiluhu xaalay sidato. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa kaba dhegayse marka, yaa Maryamu, Maryamaay, laqad xaqiiqee ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay baad la timid, fariya, soo maaragtay, hafarya ah, hafaryaad la timid, been baad la, waxay yidhahdeen, waxaan la yeelaynin baad la timid bay ku yidhaahdeen. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiyey, soo ma arkaysid, maa kaana, ma ahaanin, abuukii aabbahaa, base loo maagaya dhegayso, imra'a saw-in, soo xumaan ninkeed ma ahaanin, wamaa kaanat ummuki, hooyadaana ma ahaanin, baqiya, sharmudad mayna ahaanin jidhkeega ka shaqaysata. Xaggeed ka keentay waxani? Waxaad la timid waa maxay? Durbooda cirkay la galeen oo waxay ka baqaysay maogta. Yaa ukhtaha, waxay yidhahdeen, fa aatat bihi qowmaha taxmiluh. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Maryamu, Maryamaay, laqad xaqiiqee jiti, waxaad la timid, shay-an fariya, hafaryaad la timid bay yidhaahdeen. Waxaad la timid waxaan bini aadamnimada ka baxsan baad la timid, adoo cibaadaysanaya, adoo saasa, adoo saasa, miyaa haddana ilmo noo sidataa? Soo garan maysid? Markaasay weliba la sii hadleen oo ila meel laga filaya ma aha xumaan, gabadhani waa gabadh zaahidada weeye. Marka wakhtigii ay iyadu joogtay, qowlka ugu fiican, wakhtigii iyadu ay joogtay waxaa lala bixi jiray Haaruun. Ninka fiican oo dhanba Haaruun baa la odhan jiray, saalix oo dhan weeye, suuban. Soo garan maysa? Sida innagaba hadda aan la baxno Shariif, dad badan baa iska sheegta Shariif oo isku sharfa, dadkuna maaragta kolkaas sii weydiisaan ku odhanaya Shariif ma yihiin dadkaa ii bixiyey. So waa ammaan. Marka waa la ammaano, waxa la yidhi adigoo qof fiicana oo nasabkaagii, nasabkeygii iyo aabbaheedii hooyadeedna laga sheekeeyey, ma ilmahan xaggee ka keentay?
Ayaa maaragtay kaa dhalay, ayaa aabba u ah, waa lagu dhegay. Yaa ukhta Haaruuna, ma kolkaas waliba lasii sheego, waa loo abtiriyo, labadii ku dhalayna dad fiican bay ahayeen baa layidhi. Maa kaana abuuki, aabbahaa ma ahaanin, imra'a sawin, xumaan ninkeed ma ahaanin, nin wanaagsan buu ahaa. Wamaa kaanat, ma ahaanin, ummuki, hooyadaana, baqiyaa, tii maaragtay jidhkeega ka shaqaysata oo ragga raadsata oo naag xuna oo dibadda ordaysa ma ahaanin. Marka dee iyada waa kii amarka lasoo siiyey moogtay. Fa ashaarad, way tilmaantay, ilayhi, isaga u tilmaantay, lamaba hadlinba, shib bay ka tidhi, barta ugu fiiqda. Waxay leedahay wiilka la hadla, ile waxaa amar lagu siiyey wiilkaani yaa maaragtay adiga badiilkaaga wey oo la hadli. Fa ashaarad ilayhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, hadda waktigan oo kale hadday la hadasho buuq baa furmaya, waa la isla kici, xalla male, iyaguna ka yeeli maayaan, iyaduna ka yeeli mayso, kaba aamus baa la yidhi. Fa ashaarat ilayhi, waa u ishaartay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, kayfa, sideebaa, nukallima, aan u hadlaynaa, man aan ula hadlaynaa, kaana ahaaday, filmahdi ku sugnaaday. Mahdiga waxaa la yidhaahdaa firaashka yar oo daciifka ah oo adiga hadda haddaad ku jir ku seexato aad maaragtay ka yaqiiqsani, jileeciisii wixiisabaa mahdi la yidhaahdaa. Sabiya, man seen ula hadlaynaa, kaana ahaaday mankaas, filmahdi, mahdiga firaashka dhexdiisa, sabiya, kii maaragtay caruur ah, seen ula hadalnaa? Marka waa u ishaartay moogta, waa hadlayaa, dhegeysa. Marka biqudrat illaah, kolkii sii horena siduu ku uurka ku galay uu ku dhashay cajaa'ib bay ahayd. Haddana waa ka hadlaya, waa Nabiyullaahi Ciisa hadlaya oo hadda hooyadii oo maaragtay ay umul tahay oo reerihii u timid. Qaala, wuxuu yidhi Ciisa calayhi salaam, innii anigu Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Aataaniya alkitaaba, kitaabkii buu Ilaahay ii siiyey. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyan, nebi buu iga dhigay Ilaahay. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, mubaarakan, kii la barakeeye, aynamaa meesha kuntuan ahaado. Wa awsaanii, Rabbigay wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, salaaduu ii dardaarmay, iyo wasakaati, sakaduu ii dardaarmay, maa muddadii dumtu aan daa'imu, xaya, kii nool. Wabaran, Ilaahay wuxuu iga yeelay kii samafala, biwaalidatii, tii i dhashay u samafala. Walam yajcalnii, Alla igama yeelin, jabbaara, ku maaragta mutakabira wax jejebiya, shaqiya, oo ayaan xun, Ilaahay agtiisa nasiib aan ku lahaynna Ilaahay igama dhigin buu yidhi. Hadalkaa macaan oo iskugu jira maaragtay beriyeeli, hooyadii inuu beri yeelayo oo uu leeyahay maaragtay dee Cabdullaahi kole hadduu yidhi, ma aha ibnu zina, ma aha, meel si xaqa buu ku dhashay oo haabita oo sugan. Haa, qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya? Qaala innii Cabdullah, addoonka Ilaahay baan ahay buu. Horta dhegayso, magac aad sheegato oo maaragtay ka wanaagsan inaad tidhaahdo min ayna ji'ta, haddii lagu yidhahdo inaad tidhaahdo Cabdullah, ana Cabdullaahi, ji'tu min mantiqati kada wa kada. Magaca ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan leh waa Cabdullaahi. Sidaa darteed baa Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, soo ma arkaysin, axabu alasmaa'i ila Allah Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Adiga abuurkaaga iyo danta lagaa lahaa iyo maqsadka iyo murtida lagaa leeyahay waa tan weeye, waa inaad addoon noqotaa weeye. Marka isagoo da'daasa buu hadlay nebigani calayhi salaam, innii Cabdullaahi, addoonka Ilaahay baan ahay, addoon Allaanahay buu yidhi. Durba wuxuu caddaynayaa, wuxuu diidayaa, durba wuu ka sii digayaa siday u kala jabi doonaan nimanka la yidhaha Nasaara. Aataanii, Ilaahay waa i siiyey, alkitaaba, kitaabkii buu siiyey. Kitaabka la siiyeyna waa kitaabkii maaragtay Injiil, waxa soo hoos galaya kitaabkii Towraad oo isagu axkaamta iyo wacdiga iyo wax kasta maaragtay ay ku dhannaayeen. Wajacalanii, Alla wuxuu iga yeelay, nebiyan, nebi buu iga dhigay, nebi buu iga dhigay oo waa la ii waxyooni oo Ilaahay baa i caleema saaray oo Ilaahay baa maaragtay darajo i siiyey. Wajacalanii, Alla wuxuu iga yeelay, mubaarakan, kii la barakeeyey buu Alla iga yeelay. Yani waa mubaarak buu ahaa nebigu calayhi salaam, Ilaahay baa barakeeyey. Kelimada uu yidhaahdo kelimatu xaq bay ahayd. Ilaahay wuxuu weydiista waa siinayey. Ummadda isagaaba wuxuu ahaa, maxaanku idhaahdaye, shareecadiina u fasirayey, aakhiradooda uu warramayey, Ilaahay baryey barayey, dhakhtarna wuu ahaa. Aynamaa meeshii kuntuun ahaado Ilaahay waa i barakeeyey. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay bisalaati waazakaat. Baa dardaaranku waad garanaysaan. Dardaaranku Soomaaliga wuxuu ka duwan yahay waxyaalaha fariimaha kale lagu faro. Dardaaranku waa hadal lagugu adkeeyey weeye oo lagu yihi arrintaa fuli. Marka salaadu weyn ah oo qiimo badan ah oo sharaf badan ah, hadda suuroobi karto salaadda markaynu galno in maqaaxiyuhu iska wada buuxaan, ina shaaha cabbayso, ina cunta iska cunayso, soo ma arkaysa, danba ka lahayn, oon agtooda qiimo badanba ka lahayn inay jamaacada ku soo tukadaan oo masjidka soo galaan, soo ma arkaysa, sidii wakhtigii nebiga sala allahu calayh wasalam. Mar haddii la aadaamo suuqaqoo dhan waxa weeye wixii markaa jiray waa xidhmayey, walow suuq saasoo badani una jirin. Laakiin wakhtigii dambe oo Cuthmaan ibnu Cafaan khaliifada ahaa oo aadaankan hore oon wakhtigii nebiga jirin la sharciyeynayey, nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Waa sunna. Marka qolada diiday, soo ma arkaysa, waa barbar mareen sida maaragtay dariiqa sunnada ah. Waa sunna nebigii baa inoo sunneeyey sala allahu calayh wasalam. Waa markii tijaarada oo maaragtay maxaanku idhaahdaa qanaa'imtii timid oo dukaamada la sameeyey oo baytulmaalka la sameeyey oo xooluhu maxaanku dhaha bateen baa yaa mu'adinka la yidhi waxaad aadaantaa aadaankii nebiga aadaan ka sii horreeya, say dadku ogaadaan inay yowmuljumca tahay, u soo xaadiraan, soo garamid. Marka waa aadaan mustaxaba oo sunno ah marka la fiiriyo weeye. Marka salaaddu saas weeye, salaaddu weyn ah ma dhegayso, waa ilmo yar Ilaahay baa u dardaarmay. Wa awsaanii bisalaati wazakaat. Salaaduna da waa xidhiidhka isaga iyo rabbigii ka dhexeeya, kaa adiga Ilaahay naga dhexeeya. Sakadaa timid adiga bini aadanka iyo maaragtay wanaajinta bini aadanka. Bini aadanka Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa in maaragtay xoolo u diiday oo xoolo siinin, ina ka dhigay maxaanku dhahday aqniya iyo hodan. Marka haddii adigu aad ku jirto hodankaa, waa imtixaanan tahay, waina dadka xidhiidhisaa. Marka ku xidhiidhisaa sakadii waajibka ahayd oo faradka ahayd iyo sakada sadaqaadka kale oo maaragtay mustaxabka ah oon taa ku jirin. Maa muddadii dumtaan ahaa xayankii nool, wabaran wajacalanii wuxuu iga yeelay alle soo maaragtay baraa kii maaragtay samafala biwaalidatii, waalidkeyda, waalidadeyda uu samafalo oo hooyaday ah, sababtoo aabba ma leh, aabbe meeshii ma jiro. Marka hooyadii yuu u samafalayey. Walam yajcalnii igama yeelin jabbaara kii mutakabira oo maaragtay wax jajabiya, shaqiya oo ayaan xun oo ahlu naara Ilaahay igama dhigin. Markaasuu ducaysto, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaam: wasalaamu nabadgelyo calaya korkayga ha ahaato. Waa ilmihii yaraa. Yowma maalintii welidtu layla dhalay, nabadgelyo maalintaa hay saarnaato kolka layla dhalayo wy waa la dhalay haddee. Iyo wa yowma maalin amuutu aan dhimanayoon adduunkan ka bixi, wa yowma maalin ubcathu laysoo saari xaya anoo nool. Soo ma arkaysa? Muxuu marka nebigan uu sheegay sidan aayaddii horreysay oo nabiyullaahi Yaxyana Ilaahay nooga warramay, wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuut. Labadoodii waa isku mid ah. Saddexdan meelood waa saddexda meelood oo safarna aad galayso, madi a tahay, faqiir ah, sabool ah, tol aan lahayn, taagna aan haysanin, soo garamaysa. Waa saddexda waqti oo ugu daran weeye. Laba saddexda waqti waa safar. Mid waxaad ka soo safraysaa caloosha hooyada, minkeegaad ka soo safraysaa, waxaad u soo baxaysaa hoolkan weyn baad u soo baxaysaa. Waad qaawan tahay, caydh baa tahay, waad kabalaadahay, soo ma arkaysa, buuryadii baa kugu taalla, daciif baa tahay, xataa ilka ma lihid, soo garamaysa, xataa ilka ma lihid, dibaddaa u soo baxaysaa. Waxa maalinta waxa weeye aad u baahan tahay kaalmo kaalmooyinka ka weyn. Maalinta lamidkuna waa maalmade maalintee weeye? Waa maalinta uu ku yimaado malakulmowt, uu nafta kaa qaaday ama uu kaa qaadayo, oo safarka aad galayso safar ila albarsakh, soo garamayso, barsakh aad tahay oo marti aad Ilaahay u tahay, marti dhab ah. Tan marti waxaad u ahayd Ilaahay waad u ahayd, laakiin marti waxaad u ahayd hooyo iyo aabbo oo ku dhalay. Tanina waxa weeye hooyo iyo aabba waa kaa hadheen, camalkaaga marka ku wada waxaad barsakh ku noqonaysaa qabriga, waxaad la kulmaysaa marka Ummad soo garan maysid, makhluuq weligaa aadan indhaha saarin, laakiin aad maqli jirto, waa malaa'igtii oo qaabkii Ilaahi u abuuray ah. Marka laba shay baa iskugu kaa darsamaya: adigoo cusub, adigoo la kulmaya makhluuq aadamihii ka duwan. Haddii hadda ku iman lahaayeen qaabka aadamaha sida adduunka, arrinta way roonaan lahayd, waad weheshan lahayd, war kumaa tahay, inaad warsataa suroobi lahayd. Laakiin malaggu wuxuu ku imanayaa qaabkii Alla uu abuuray buu kugu imanayaa. Ilaa ma ogtay, barsakh wuxuu ka mid yahay daarul aakhira. Marka sidaa darteed waxay kugu noqon maalintanina waa maalin khatar ah weeye, khatar khatar aada u weyn weeye. Maalinta kale oo aad khatarta u ahna maaha, waa maalinta aad qiyaamaha soo baxaysa iyadana. Maalintaana waxa weeye waa adoo lagu dhalay weeye, laakiin adoo mas weynaad soo baxaysa oo sidii Alla ku abuuray baa dibadda u soo baxaysaa. Buryadii baa kugu taalla, waad kabalaa tahay, caydh baa tahay, waad qaawan tahay. Marka way isa shabbahayaan labadana, isa shabbahayaan. Tan lafteeda marka haddaad dhimanayso, wax alla wax lagu raacin karaa ma jiro. In lagu maydho, lagu duceeyo, mana cad lagugu duuduubo. Iyada lafteeduna waa iska qaawaniye, wax caydh kama marihin, firaas ku seexan maysid, soo ma arkaysid, barkimo male, wax alla waxay leedahay ma jirto. Iyada lafteedu kama foga labadan, waa ku dhowdahay weeye. Caydh baa tahay, waa iska socotaa. Waa kan ducadan salaadan la leeyahay salaatu janaasa, waa alla bari, waxa weeye waa ergo, Ilaahu ergaan nahay weeye. Wuxuu kuu yahay miskiinkani marti, Ilaahu badbaadi baa la leeyahay. Saddexdaas waxay yidhahdeen a'immadu, waxay yidhaahdeen waa saddexda meelood oo qofku uu madiga yahay, uu caydha yahay, uu tolli'idu hayso, uu hayo, maxaan ku idhahdaa, faqrigu. So wa yowma ubcathu xayaa. Intaa khudbadii waxaa ku dhammaatay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Tacqiib baa ka daba yimid, daba dhegaysa marka, oo faalla ah oo laga hadlayo. Yacni waa la is haystaa, mogtay, Ciisa la isku haystaa ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca. Daalika kaa sidaa u tilmaaman oo sidaa loo soo sheegay oo berida ah oo caddeeyey inuu yahay addoon Ilaahay, Ciisa, Ciise weeye, ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, qowlalxaqi, xaqa qowlkiisa iyaan ammaanayaaye, alladii kaasoo Ciise oo fiihi isagaa yamtaruuna ay shakiyayaan, ay ku murmayaan, ay isku haystaan. Soo garanmaysa, iyagii baa ku murmayo o isku haysta. Maa kaana, ma ahaanin abadan, maa kaana uma suubado, uma qalmo, mana ahaanin lilaahi Alle an yattakhida inuu samaysto min waladin ilmo, siaad idinku maanta ku tilmaamaysaan. Ilaahay baa dhalay ad leediin. Tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Subxaanahu, Ilaahay hufitaankiisa uu ka hufan yahay ilmee. Soo idaa waktigii qadaa uu gooyo amran arrin kolkuu dhammeeyo, fa innamaa yaquulu wuxuu odhanun lahu arrinkaa wuxuu ku odhanayaa kun ahaw, fayakuunu waa ahaan. Soo garan maysid, fayakuunu waa ahaan. Hadalkani wuxuu soo dhex galay, waa hadal muctarida. Jumlada muctaridka sideeda waxaa la yidhaahdaa hadal socda ayaa loo baahanayaa, hadal aan iyada ka mid ah iyo waxoogaa ka duwan dhexdaa loo soo geliyaa. Marka jumla muctarida la yidhaahdaa waa hadal soo dhex galay oo loo baahan yahay sidaa in la yidhaahdo. Daalika kaa Ciisaha laga soo warramay oo hadda lainii tilmaamay, Ciisa, Ciise weeye, ibnu Maryamayna Maryama ahaa weeye, qowlalxaqi, qowlkii xaqa ahaa, qowlalxaqi baan ammaanayahay, qowlkii xaqa ahaaye ila Ilaahay qowlkiisu ku yimid, alladii kaasoo fii isagaa yamtaruuna ay shakinayaan oo isku khilaafayaan, ay isku qabsanayaane. Maa kaana ma ahaani lilaahi Alleh an yattakhida inuu yeesho. Ilaahay uma suubado, umana baahna. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Subxaanah, min waladin ilma uma suubada. Subxaanahu, Ilaahay nasihitaankiise, idaa waqtigii qadaa uu xukumo amran arrin, fa inamaa yaquulu wuxuu yidhaahdaa lahu arrinkaa wuxuu ku yidhaahdaa bas kun. Alkaaf bacda alkaafi wanuuni, arrintii waa dhan tahay. Fayakuunu waa ahaadaa. Soo ma arkaysa? Marka nebi intaas hadal soo dhex gala bay ahayd. Nebiyullaahi bal dhegayse marka Ciisa baa hadalkiisii la bilaabay oo la sii waday. Wa in Allaha Ilaahay Rabbii, Rabbigay weeye, anuu rabbi ma yihi.
Rabbukum, dadkiiyow, rabbigiina weeye, facbuduuhu, Allaha caabuda. Haadaa kani siraadun, jid weeye, mustaqiimun, oo toosan. Towxiidkaas waa jid toosan, waa jid Ilaahayna amray, waa fariime Ilaahay soo amraye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii waxyoodee. Haadaa siraadun mustaqiim. Oo waa maxay? Nabiyullaahi Ciise ina ilaahna ma aha, ilaahna ma aha, haalisu halaathana ma aha. Bal dhegayse marka wixii dhacay. Fakhtalafa, waxaa iskhilaafay, alaxsaabu, ururadii baa iskhilaafay, min beynihim, dhexdooda. Fawaylun, hoog, liladiina kuwii buu u sugan yahay, kafaruu, gaaloobay, min mashhadi yowmin, yoom xaadirkiisa oo la tago buu uga sugan yahay, yoomkaasoo cadiimin, weyn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwan marka waa la is haystaayoo Ciisa la isku haystaa. Nimanka Yuhuuddu markii Maryama la timid waxay yidhahdeen waa ibnu zina, suuqaa soo garan way tumatay, suuqaa laga keenay yidhahdeen. Soo garan mayso, nebigii waxbay ka saareenba sharafoo dhan, dhulkay ku jiideen, way qiimo tireen oo waxay leeyihiin waa wecel. Soo garan soo ma arkaysid, waana beri buu ka yahay. Nimankii Nasaare ahaa way iskhilaafeen. Afar nin baa waxaa la yidhaha lasoo saaro caalim ah, qolo kasta afar qolay ahaayeen. Afartoodii qola waxa la yidhaha afar caalim keenoo shira oo bal ka warrama ninkan, ka warrama Ciise u jeedaan calayhi salaam. Afartii ninkii ugu horreeyey oo urur la yidhaahda Yacquubiya weeye, soo garan maysa, oo Yacquub nisbe sheeganaya. Ninkaasi wuxuu yidhi waa Ciise waa Ilaahay, cirkuu ka soo degay, innagaa laynagu kaalmeeyey, markii dambena waa Ilaahay oo dee meeshiisu ka yimid ayuu ku noqday buu yidhi. Saddexdii soo hadhay baa waxay ku yidhahdeen kadabta, been baad sheegtay, been run ma sheegaysa. Kii ku xigayna wuxuu yidhi, soo garan maysid, Ciise wuxuu ahaa ina Ilaah, wiilkii Ilaahay uu dhalay buu ahaa. Labadii soo hadhaa waxay ku yidhaheen been baad sheegtay, waa nafiyeen. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi Ciise wuxuu ahaa thaalithu halaatha, Maryama waa ilaah, Ilaahayna waa ilaah, isaguna ilaah kale weeye, oo saddex, thaalithu halaatha weeye. Kii soo hadhay baa wuxuu ku yidhi been baad sheegtay. Kii soo hadhay baa marka runta sheego, wuxuu yidhi innahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Marka saddexdii kale isku mabda bay noqdeen moogta, kana mabda gaar u watay. Dagaal baa bilaabmay. Xawaariyiintii intii Ciise calayhi salaam waagii dambe laga warramayo, xawaariyiintii qoladii markaa tidhi innahu Cabdullaahi wa rasuuluhu waa la jebiyo, cagtaa la mariyey. Qoladanaa soo hadhay marka, qoladanaa soo hadhay. Saddexdii qolo waxay ka tegeen iyo shirar badan. Qostantiin ninkii lo odhan jiro boqorka ahaa waxyaalo badan uu sameeyey, hadda halkan inaan ku sheegi karayn, ayaa maaragtay goortii dambe dhashay, wixii bay ilaa hadda ku jiraan weeye. Ilaahay marka wuxuu yidhi fakhtalafa alaxsaabu, ururadii waa iskhilaafeen, min beynihim, dhexdooda waxay isku khilaafeen Ciise. Fawaylun, hoog iyo halaag, liladiina kuwii buu u sugan yahay, kafaruu, gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin xaadirideed oo la xaadiro, waa qiyaamahee, yoomkaasoo cadiimin weyn. Maalintaas baa la haystaa nimankaa Nasaare ah iyo soorooyinkii wax kasta leh iyo inta dee u kala qaybsamayaan, qaybo badan ba u kala kacayaan. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yihi maanta waa la kari waayey, waa adduunkii qof wax u sheegi karaa ma jiro. Haddii loo sheegana nina yeeli maayaan. Asmic, maqal ogaa, soo ma aragsa, maalintaas bihim iyagu maqal ogaa. Yani Ciise marka maalintaas runtii iyo say tahay xogtu ay tahay bay marata u rumaynayaan. Asmic, maqal ogaa, sooma bihim iyagu maqal ogaa, wa absir, arag ogaa, soo ma arkaysa, nimanka bihim iyagaasi arag ogaa, yooma maalin ya'tuunana ay noo imanayaan, maqal ogaa oo arag ogaayoo waxa maalintaa loo sheego kolkaa aaba iyagoo daciifiina, iyagoo isdhiibay, iyagoo daliiliina bay isu dhiibayaan. Marka wixii loo sheegaba waa qaadanayaan maalintaa, wixii loo sheegaba way arag og yihiin xaqa maalintaas. Yooma maalintii ya'tuunana ay noo imanayaan, maqal ogaa, arag ogaa. Laakiin lagu noqoye addaalimuuna, daalimiintu, alyowma maanta waa kuwa mushrikiintae, fii dalaalin, baadi bay ku muquuran yihiin, mubiinan oo cad buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baadi cad bay ku socon. Laakiin maca daalika waxa weeye, maxaan ku idhaahdaaye, Waxaa ugu daran nimanka Yuhuudda oo ma islaamaan. Qoladan maaragtay nasaarada ah 80-adii bay ugu badnayd moogta. Waayadan dambe oo gadaal qaraxa iyo dilka iyo waxaanu bilaabmay, ka dhex bilaabmay caalam islaamka, ayay dib u joogsadeen waxoogaa, laakiin waagii hore way iska islaamayeen. 80-kii iyo dhowrkii miyay ahayd boqolo xajiyeysa airportkan maaragtay ku yaalla, maxaan ku dhaha, Baris bay ka soo duulayeen. Marka salaaddii duhurkii baa gasho, salaaddii baa meesha ku qabatay. Intay saf galeen ba meeshii dadku ku socdo lugaha marinayeen nasaarada oo dee laakiin mutleela bay ku sujuudeen. Dad badan baa ku islaamay oo yidhi waa maxaa nimanka meesha kabaha la dhigayo oo lugaha lagu socdo wejigooga dhigaya. Dad badan baa yaa maarata ku islaamay oo isa soo dhiibay. Marka nasaaradu aad bay u islaamtaa. Nimankaan islaamin oo naadira, Yuhuudi ka go'a ama ka noqda mabdi'iisa waa naadir. Sidaa darteed waqtigii nebigii joogay sal lla ly slam, waxyigu soo degayay, tobaneeye may ahaayeen meelaha Cabdillahi bn Salaam horseed ka yahay baa la arkay. Inta kale miyaa gaalnimay ku wada dhinteen, dagaal bay ku wada dhinteen, iyo xiqdi iyo xasad iyo shirqool iyo belo bay ku dhinteen. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Marka digniintana la soo saaray oo maalintaa laga digayo, wa andir, u dig baa la yidhi nebiga, hum kuwan u dig baa la yidhi, yooma maalin uga dig, yooma alxasrati, qoomamada maalinteeda la qoomamanayo, murugta maalintaa uga dig baa la yidhi. Id wakti qudiya la gooyey oo alamru arrinkii la gooyey, qiyaamii baa soo socda, cadaabkiiyo naartii baa yaa maaragtay la kala xukumay, dadka oo dhan baa qadiya qadar ku socda. Hum iyagu dadkiina fii kaflatin ay kaga sugan yihiin moogid, war iyo wacaal maayo, way iska socdaan, waa xoolo. Wahum iyagu dadku laa yuuminuuna, alla ma rumaysna. Maalintaa uga dig baa la yidhi. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Innaa anagu naxnu, innaa naxnu annagu narisu kuwii dhexlayaan nahay alarda dhulka waanu annagaa dhexlaynaa, wamanna waan dhexlaynaa calayha korkeega, wa ilaynaa xagga yagaa yurjacuuna loo celinayaa dadka, xagga yagaa loo soo celini dadka, annagaa lanoo soo celini, annagaa kala xukumayna, annagaa maaragta kala shaandhaynayna, annagaa la soconna kii qalloocnaa iyo kii maaragtay gardaraa. Waandirhum dadka uga dig yooma alxasra, qoomamada maalinteeda. Yaa xasratan cala alcibaad, yani waxa weeye waa maalinta qoomamada, waa maalinta murugta, waa maalinta tiiraanyada, waa maalinta maxaanku idhahdaa faqriga iyo wax kasta qofka ku dhacayo. Id waqti qudiya alamru, arrinkii la dhameeyey, arrinkii oo dhan maalinta xasradu dhacaysa weeye. Wahum iyagu fii kaflatin ay ku sugan yihiin moogid iyo maxaanku dhaha kafla. Kaflada waxa la yidhaha qofkan sida xoolaha wax iska cunayo, war iyo wacaalan haynin, meel wax ka soo socdaan, cadow baa soo hareereeyey, cadow baa ku soo dhow, lama socdo ilaa ay ku dhacdo xabaddu soo mar. Wahum iyagu laa yuuminuuna, allama rumaysna. Innaa anagu naxnu, innaa naxnu anagu narisu larda, dhulkaanu dhexlaynaa, wamanna waan dhexlaynaa calayha korkeyga, dadka degan, jinka degan, xoolaha, wax kasta Ilaahay baa dhexlaya. Wa ilaynaa xagga iyaga uunbaa, meel kalena aadi maayaan, yurjacuuna loo soo celinayaa. Tacliiqaas wuxuu daba socday Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryama oo la hafray oo meel lagaga dhacay oo been iyo belo aan jirin, sooman wax aan jirin masabidaada lagu sameeyey. Intaa markii laga soo baxay oo labadaa qiso aan soo marnay baa qisadii maaragtay saddexaad baan ka galaynaa oo ku saabsan abulambiyaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wadkur ka waran oo ka sheekay, xus baa layihi nebiga, filkitaabi kitaabka waxaad ku xustaa qur'aanka Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim ku xus. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqa, kii runsheeg badan, nebiya oo nebiya. Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Runta waad ku badbaadi. Runta markaad badiso ood badiso oo hadalka kaa soo baxaya ficilka aad samaynaysa iswaafaqaan oo maaragtay iimaan dhaban aad haysato, sidiiq baa lagu odhanayaa. Marka amhilatu mubaalaqa la yidhaahdaa, yacni runtaadiibaa runnimada ka badatay, marka run badan baad leedahay. Nebiyullaahi Ibraahim saasuu ahaa. Ilaahay wuxuu amray oo dhan oo tawxiidku ugu horreeyo sidiiq buu ku ahaa iyo wax kasta. Wadkur ka sheeke ka waran xus baa la yidhi, fi lkitaabi, Qur-aanka waxaad ku xustaa kitaabka, Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqa, kii rusheeg badan, nebiya oo nebiya. Id waqti ka waran qaala uu yidhi. Marka taariikhdiisii baa lagaaga warrami, runtiisii baa lagaaga warrami, ficilkiisii baa lagaaga warrami, dacwadiisii baa lagaaga warrami. Id waqti ka waran qaala uu yidhi liabiihi, aabbihii uu ku yidhi. Aabbihiina waataan soo marnayoo qowlka maaragtay ugu saxeexsan waa qorka dee Qur-aankii baaba sheegay, Aazar baa la odhanayay, wuxuuna adeer u ahaa Nabiyullaahi maaragtay Luut baa adeer u ahaa. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi, aabbihii uu wacdiyo gaal ahaa, yaa abati, aabbow, lima maxaybaa tacbudu aad u caabudaysaa, maa aad u caabudaysaa asnaam, asagoo shay aad u caabudi, laa yasmacu aan maqlaynin, walaa yubsiru oon arkaynin, walaa yuqni aan deeqaynin, canka xaggaaga shay-a, shayna aan kuu deeqaynin weeye. Sababtoo ilaah kolka la yidhaahdo waxaa ka mid a maaragtay maxaan ku dhahdaaye waxyaalaha Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay waa ku maqlayaa oo waa ku arkayaa oo qani buu kaa dhigiyo uu ku hodanayn oo wax kastuu kaa kaafini. Marka nebigu wuxuu ku wacdiyey lima tacbudu maa laa yasmac, waxaan waxba maqli, waa qoryo meesha iska sursuran oo asnaama, walaa yubsiru aan indhana lahaynoo waxba arkaynin, walaa yuqni aan deeqayninoo canka shay-a, dhibna kuu keeni maayo, xumaanna maxaan ku dhahdaye wanaagna kuu keeni maayo, dhibna kaa celin maayo. Walaa yuqni canka shay-a. Yaa abati, aabbow, yani hadalka siduu ula hadlayo, siduu u dejinayo, sidood u moodayso inuu la hadlayo qof muslima. Haadii waxaa la yidhaahdaa dacwat alambiyaa, manhaj alambiyaa baa la yidhaahdaa, deganaanshaha, soo jiidashada, in la sahlo. Yaa abati, aabbow, innii anigu qad xaqiiqee jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa shay baa ii yimid lam ya'tika adigaan ku iman, cilmi baan hayaa adiga aduun haynine. Fatabicnii, iraac aabbow, ahdika waan ku hanuunini, siraatan jid baan kugu hanuunin, sawiya oo toosane, jid toosan baan kugu hanuunin aabbow, iraacani. Cilmi baa ii yimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci buu ku soo dejiyey, Ilaahay wuxuu baray soo ma arkaysid, waxyaalo badan baa Ilaahay baray sharciya. Marka waan ku hanuunini, fariimaan sidaa fariimaha iga qaado oo jid fiican baa kugu hanuunini, iraac buu yidhi. Markuu hadalladan leeyahayna waa intuuna ogaanin inuu aabbihii noqoni ahlu naar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof si 100% Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay, intuunan ogaanin inuu ahlu naar aabbihii una ahayn rajo qabay buu hadalladan ku wacdinayay. Yaa abati, aabbow, laa tacbudu shaydaana, shaydaanka ha caabudin, maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaan, kaana wuxuu ahaaday lilraxmaani, Allah naxariistiisu waasaca tahay, casiyaa, kii amar diidda badan ayuu ahaaday shaydaan. Ilaahay aad buu amar diiday buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka dee asnaamtan iyo waxaanaad caabudayso Ilaahay qoyrkii ood u yeedhayso waa shayaadiin. Shaydaan baa iyo maaragtay kuu qurxiyey, shaydaan baa ku tusay, shaydaan baa waxaa kugu hanuuniye. Wuxuu leeyahay marka cilmigayga soo raaco, shaydaanka ha caabudin, sababtoo shaydaan rabbigii abuuray oo naxariistiisu waasica ahayd waxaa weeye kii amar diidda badan weeye. Yaa abati, aabbow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun, cadaab inuu ku taabto oo min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa cadaabkaasi, oo adigaad mudato dee waxaad rumaysata ku mudato, fatakuuna aad ahaato oo lishaydaani, shaydaanka, weliyaa, weli aad u noqoto, shaydaanka aad u noqoto horjooge, weli aad u noqoto. Soo ma arkaysa, shaydaanka Ilaahay baa laga magan galaa, shaydaanka waa laga fogaadaa, shaydaanka tol lagama dhigto, lagamana dhigto horseed. Soo ma arkaysa, shaydaanka taasaan kaaga baqi buu yidhi, inuu shaydaan inuu cadaab Ilaahay ku taabto, macnaha cadaab ku gubo oo aad gasho naar, naaru jahannama. Intaas waa wacdi fiican bay ahayd. Bal dhegayse marka aabbihii us hadalkaa macaan ee degan uu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka aabbihii waazara, raaqibun miyaad kahanaysaa, miyaad diidaysaa, anta adigu, can aalihatii, ilaahyaalkayga miyaad igala diriraysaa? Wuu fahmay ilan wuxuu diidan yahay shirkigee. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ma waxaad igala diriraysaa, ma waxaad nacaysaa ood kahanaysaa aali maaragtay asnaamta anigu aalihad aan caabudo? Lain lam tantahi, waaba u cagajugleeyaba aabbihii, lain lam tantahi, haddaadan ka joogsan wax aad Warramayso iyo arrintaad ifarayso, la arjumannaka, waan ku shiidi oo waan ku shiidi, dhagax baan kugu dili weeyo. Wahjurnii, iga haajir oo iga fogow, maliyaa, waqti dheer iga tag, bal waad i dhibtee, cidhiidhi baad igelisee, iga fogow, ayaanan ku arkin. Soo gar qofka neceb baa qofka ku neceb wuxuu ku odhanayaa, niyow ina kala fogey, ayaanan kugu arkin meelahayga, danahayga iyo arrimaha aniga igu saabsan ka fogow. Marka Nabiyullaahi Ibraahim aabbihi baa wuxuu ku yidhi, lain lam tantahi la arjumannaka buu yidhi, dhagax baan kugu dilayaa. Waa cagajulayntii ama soomaalkisa goodigii ugu weynaa weeye. Wajurnii, iga haajir oo iga teg, maliya, wakhti dheerna iga teg, kuma arki karo. Soo garan maysa, yacni waan ku nacayaa weeye. Marka hadduu hadalkaa ku yidhi, meeluu nebigii calayhi salaam arrintii ka qabta buu waayey. Hadalkanuu marka kula hadlay hadal maaragtay degan, mutawaadica. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Ibraahim, salaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaato. Saastakfiru, waan dembi dhaaf dalbi, laka adiga, Rabbii, Rabbigay baan ku dembi dhaaf dalbi. Innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bii aniga haddaanay Nebi Ibraahim xafiyaa, kii i daryeele, kii aad arrimahayga soo ma arkaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ii jecel weeye, i daryeela, wax kasta i siiya. Marka Ilaahay baan kuu baryey buu ku yidhi. Waactasilukum, waan inaga fogaani, iyo wamaa shaygii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi wa asnaama. Wa adcuu, waxaan baryayaa, waan caabudi, Rabbii, Rabbigay baan caabudi oon baryi oon ku kaaftoomi. Casaa, waxaa mudan, an laa akuuna, inaanan ahaanin, biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisaan baryayo, shaqiyaa, kii ku ayaan xun inaanan ahaanin buu yidhi. Hadalkaa macaan buu kula hadlay. Qofka markaad kari weydood ka quusato, assalaamu calaykum baad ku odhanaysaa. Maaha inaad salaamayso. Waxaa la yidhaahdaa salaamta salaamu mutaaraka. Salaan waxa weeye aad rabto inaad hadalka ku joojiso. Waafaqi weydeen, wuu qayliyayaa, waxaasuu aqriyaya, asalaamu calaykum baad ku odhanaysaa. Maaha inaad salaamayso. Arrinta halkaa inoogu daaweeye, halkaa inoogu kala daa, yana gacana arrintu tegin. Marka salaamun buu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayka, aabbihii saasuu ku yidhi. Saastakfiru laka Rabbii, waa intuuna ogaanin inuu Ilaahay qofkani ka goostay oo yahay shaqi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo ma arkaysa mutaxaggiisa naar intuuna ogaanin bay ahayd. Ilaahay weli kama dayna aabbihii, bal siduu ugu yahay feeri. Waxa weeye aabbe sidaas kula wiilkiisii iyo wiilkii oo isna baryaya oo ugu yeedhaya dacwo iyo wax fiican. Aabbihii wuxuu rabaa inuu arko inay jannada wada galaan, Ilaahay inuu u wada naxariisto, murigii halkaa aynay kaga imanin, laakiin waa noqon weyday. Wuxuu yidhi saastakfiru laka Rabbii innahu alle kaana wuxuu aday bi aniga xafiya, kii i daryeela. Macnaa waxa haddaad tiraada hebel baa i daryeela, walilahi mathlu aclaa, wax kasta waa u siiyey. War taajirkii xaajigii waa i daryeelay haddaad tidhaahdo, guri buu i siiyey, maal buu i siiyey, gaadhi buu i siiyey, waxaan u baahnaay uu dhan buu i siiyey weeye. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ii nicmeeyey, waxaan u baahnaay oo dhan buu i siiyey, Rabbigay weeye, anna addoonkiisaan ahay. Soo garan maysa. Sidaa darteed haddaan istikfaar dalbo Ilaahay waa i aqbali, waa intuuna ogaan weeye. Waactasilukum, mar haddaad dee halkaa ku adkaysateen waan inaga fogaani, wamaa shaygii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Aabbihii uu la hadlayaa. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay baan caabudi oon u yeedhi. Casaa waxaa mudan an laa akuuna, inaanan ahaanin ducadaas iyo cibaadada, biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa aan baryayo, shaqiyaa, inaanan ku noqonin kii ayaan xun. Ilaahay baa ka warramay, dhegaysa marka. Falamaa waqtigii ictasalahum uu ka fogaaday. Waxaa arrintan loo wadaa ree Maka lagu dhag hadlayaa, ree Maka oo asnaamtii Hubal ugu weynaa caabudaya, iyo Laatiyo Cusiya Manaata iyo wixii kale oo yani 360kii caabudaya oo kala qayqaybsaday oo jasiira carabiga ka buuxa. Waxaa la leeyahay Nabiyullahi Ibraahim waad hafraysaane, waa kan waxa weeye imaamu almuttaqiin wa imaamu ahli tawxiid weeye, imaamu manhaj alambiyaa weeye. Soo garan mayso. Falamaa ictasalahum, korkuu ka fogaaday Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii iyo waxay wateen iyo qoladiisii iyo wamaa shaygii yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Ilaahay markaa wuxuu siiyey bilad sharaf deg dega baa la siiyey iyo bishaaro. Wahabanaa, waan siinayoo waxaan u hibaynay Lahu, soo maaragtay, Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibeynay, wa Yacquuba, Yacquub baan u hibeynay, wa kullan, dhammaan labadoodaba, jacalnaa waxaan ka yeelnay nebiya, nebi baan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waa bishaara. Bishaarada ugu horreysa waxa weeye reerku de carruur ma lahayn. Maxaan ku idhahda, Haajara Ismaaciil bay dhasho, Masriyad bay ahayd, oo saa darteed Quraysh nimanka la yidhaahdo oo Ismaaciil ka soo jeeda Masar waxay u yihiin, maxaan ku dhahdaa, awow bay u yihiin Masriyiintu. Soo ma arkaysa? Nebiga laftiisu sala Allahu alayh wasalam markuu dardaarmayey reerkaas xigtaa tihiine, yani waxa weeye u sahla oo ilaaliya buu ku yidhi, hadal u eg. Soo ma arkaysa? Falamaa ictasalahum maa yacbuduuna min duuni illaahi wahabnaa, waan u hibaynay, lahu isaga Nabiyullaahi Ibraahim markuu ka fogaaday baa markaa bilad sharaf baa la siiyey. Soo garamaysa? Waxa weeye, maxaan ku dhahdaye, Ilaahay baa xaggiisa ka ilaaliyey. Isxaaqa, Isxaaq baan u maaragtay siinay, wa Yacquuba, Yacquub. Isxaaqna wuxuu ahaa Saaraa dhashay, Yacquubna waxa dhalay Isxaaq baa dhalay. Marka Isxaaq iyo Yacquub oo isku abtirsanaya baa nimanka la yidhahdo reer Banu Israa'iil ka tafirmeen. Marka Bani Israa'iil lama yidhaahdo. Haddii lagu sheego, lagu yidhahdo Bani Israa'iil, lacnatullahi calayhim ha odhanay, sababto waa nebigii calayhi salaam. Bani Israa'iil, sorry, Israa'iil isagaa la yidhaahdaa. Benina de waa wiilash. Israa'iil macnihiisuna waxa weeye waa luqa alcibriya, oo wuxuu luqada cibriga ku yahay Cabdullaahi. Marka Banuu Cabdullaahi isagoo la yidhi oo kale weeye. Marka soo ma arkaysin? Laakiin Yuhuudda miyaa? Yuhuudda waan lacnadayna, waxaan odhanaynaa lacnatullaahi calayhim, lacana Allaahu alyahuuda waannasaara. Nebigu ma lacnadeen Bani Israa'iil. Sababta waa maxay? Bani Israa'iilla waa Yacquub, soo ma arkaysin? Benina de waa wiilashiisii weeye. Marka meesha kuwaas ka soo tafirma weeye. Wa kullan, dhammaan labadoodaba, jacalnaa waxaan ka yeelnay nebiya, nebi baan ka dhignay. Wawahabnaa waxaanu siinay lahum iyagaa, waxa waa laga hadlaya Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, dhammaan min raxmatinaa, naxariista iyada xaggeega, soo ma arkaysa, baan u hibaynay. Wahabnaa lahum min raxmatinaa, naxariista iyadan xaggeega ugu hibaynay, oo nubuwada iyo risaalada intuba waa naxariis. Wajacalnaa waxaan yeelnay lahum iyagaa waxaan u yeelnay lisaana sidqin, run carabkeed baanu yeelnay. Soo ma arka? Lisaankaasoo caliya sarreeya weeye. Qofka hadda maqla Nabiyullaahi Ibraahim ku farxi, calayhi salaam buu odhan. Qofka maqla Nabiyullaahi Isxaaq, calayhi salaam. Qofka maqla Nabiyullaahi Yacquub, calayhi salaam. Aaway tujaartii? Aaway madaxdii iska dhimanayay? Fircoon haddaad maqasho waxaad odhanaysaa lacnatullaahi calayhi. Soo garamaysa? Abujahl haddaad maqasho waxaa lagu leeyahay Fircoonu haadihi lumma lacnatullaahi calayhi. Abulahab baa lamida. Laakiin waxa weeye tujaartii kale miya? Cid sheegaysa male, ciddan kale male. Laakiin rusushan waxay ka soo baxeen wixii Ilaahay uu abuuray, Ilaahay wuxuu koonkan u dhisay. Sidaa darteed waa caan, dadkoo dhan ba u ducaynaya. Qof kasta oo ahlu qiblo ah, qof kasta oo tukanaya, hadduu maqlo calayhi salaam buu odhanayaa. Qalbigu iyo qaalabkaba waa ka jecel yahay. Sidaa darteed Ilahi wuxuu lisaana sidqin caliya, tabeellaa dadka hortooda yaallo oo tabeellahaas kolkay akhriyaan way ku sallinayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.